Cabdilaahi Jaamac Cali iyo Bashiir Maxamuud Diiriye waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin uu dhowaan urur siyaasadeedka ka ahaa uu u magacaabay degmada Quljeed ee gobolka Awdal, waxaana ay maanta si wadajira u shaaciyeen inay gebi ahaanba waxba ka ogeen xilkaasi loo magacaabay, waxaana ay sheegeen inay iska casileen xilkaasi. Xubnahan oo kale ahaa gudoomiyaha degmada Quljeed ee ururka ka ahaa iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada ururkaasi ee degmada Quljeed ayaa si cad u carabaabay inay ka tirsan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Marka hore Ilaahay baa mahadda leh. Marka labaadna sirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada degmada Quljeed, Cabdilaahi Jaamac Cali. Waxaan halkan ka caddaynayaa in xilkii ay soo magacaabeen ururka Kaah ee la soo shaaciyey ee khadka la soo dhigay aanan ku jirin, mas-uulna aanan ka ahayn, aanan iska casilay wixii lay soo magacaabay. Muddo weli waxay maraysaa 3 cisho ah intaa ay magacaabisi jirto. Wax shaqa aan ku leeyahay ama hase ka tirsanahay ururkaas laysoo magacaabay ma jiro. Haddiise laysoo magacaabay oo lasoo sheegay oo layidhi waa kuu soo magacawnayna, waan iska casilay. Waxaanan jeclahay in sidaa loola socdo oo ciddii khusaysiba ay ula socoto. Waxaanan ka mid ahay xisbi xaakimka talada dalka hadda haya ee maanta talada haya, kaasaanan u hogaansanahay oon ku jiraa. Xisbi ururka kale ee Kaana cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu sheegayaa mar dambe inaanan magacayga aanan la soo qaadin oonan lagu soo magacaabis aanan lagu soo samaynin, aniga iyo guddideeda dhallinyartayba oo ka mid yahay guddoomiyaha garabka dhallinyarta oo isagu sheegi doona insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Halkan waxaan ka caddaynayaa taladan xilkaa noola soo magacaabay, anoo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarta ee degmada Quljeed, xilkaa noola soo magacaabay ee ururka Kaah, waxaan xagga ka caddaynayaa inaan xilkaa iska casilay oon xisbiga xaakimka Kulmiye aan ka tirsanaya saacadda laga bilaabo. Xilkaa laga soo magacaabayna waxna ay ka jirin, aanan ka mas-uulayn maanta laga bilaabo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.